Sida dhibi caro. Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee muddooyinkii u dambeeyey booqashada ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa kusoo hoday magaalada Berbera. Waxaana xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Berbera fagaarihiisa ay kala hadleen kumanaan shacabka reer Berbera ah, iyagoo xusay in xisbigu halgan adag galay, laakiin halkii la rabay aanu gaadhin. Waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayey guddoomiye Ciro ayaa waxaa qeyb weyn ka ahaa xogaya ku-xigeenka xisbiga Wadani, xogayaasha amniga, wacyigelinta, duulista hawada iyo guddoomiyaha dhanka dhalinyarada ee xisbiga Wadani. Dabcanna sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo weliba saraakiil sare oo xisbigaasi ka tirsan. Siyaasiga ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isagu dadkaasi reer Berbera xalay u jeediyey khudbad aada u dheer, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan Somaliland. Waxaanu si adag u dhaliilay una cambaareeyey heshiiska dekeda iyo weliba saldhigga military ee heshiiska lagula jiro dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaanu sheegay in heshiisyadaasi xilligan mugdi ay ku jiraan, ilaa iminkana aan shacabka reer Somaliland wax cad oo heshiiskaasi ka mid ah aan loo soo bandhigin.
Madaxda yacni maanta wuxuu u soo noqday uu Berbere inoogu yimi inuu inala xuso halka kii dheeraa aynu soo wada galnay, halka kii dheeraa aynu soo wada galnay. Raggii guusha qaatay dadkoodii kumay soo noqon, mahadnaqna umay soo celin, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey inuu dadkiisii ku soo noqdo. Hadduu guusha heli lahaana wuu ku soo noqon lahayo, mabuu kala qaadeen safarkiisu, mabay kala baxeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa gobolka Saaxil joogo, caasimaddiisii Berbera oo ah gurigaygii iyo magaaladaydii. Waxaa ka warhayseen inaan dalka dhammaan gobollada soo maray oo Saaxil ay tahay gobolkii shanaad marka caasimadda laga reebo ee aan soo maray. Ujeeddo qudhaan soo maray gobollada iyo Saaxilba oo ah inaan shacbigii isbeddel doonka ahaa ee rajada shacbiga taageeray ee Waddani taageeray inaan u soo mahadnaqo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyaa in badan ka maqasheen Cirro iyo Waddani waxay ka soo hor jeedaan horumarka. Ma sidaasaa? Anigu horumarka kama soo hor jeedo, Waddanina kama soo hor jeedo, laakiin xaraashka Berberaanu ka soo hor jeednaa. In Berbere la xaraasho baanu ka soo hor jeednaa. Sawtaa naguma taageersanayno. Waa ka warqabtaanoo xilligii kambeynka waxaannu ballan qaadnay inaannu heshiisyadii dekedda iyo madaarkaba dub eegi doonno haddii aanu nimaadno. Maanta Kulmiyaa yimi, Waddanimo iman. Madaxweyne Muusena wuxuu yidhi heshiisyadii halkii baan ka sii miisayaayoo waan hirgelinaya. Waabaynu iska oggolay in la hirgeliyo, laakiin waa la socoteen maalin dhaweyto waxaa soo baxay inaynaan heshiisyadaa innagu saxiixinba. Waxaa soo baxay in dawladdii ay tidhi Somaliland heshiiskaa ula gallay, diblomaasiggii ugu weynaa dalkaasi Anwar Maxamed Qarqaash uu sheegay inay heshiiskaa dekedda iyo madaarka kala xaajoodeen dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey. Taasi waxayna tilmaamaysaa in shacbiga wax badan laga qariyey oo aynaan maanta ogeyn heshiisku wuxuu yahay. Xitaa kii iyagu lahaa waanu seexnay, ka Soomaaliyaba iska daayey, hadduu macmal ahaa ummaddu umaysa hordhigin. Arrintaasi waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Horaan u sheegay, waxba kaga noqnoqon maayo. Qof sharciga ka weynina ma jiro, anna kama weyni, Saleebangaalna kama weyna, Madaxweyne Siilaanyina kama weyna, Muuse Biixina kama weyna. Aniga laga bilaabo qofkii sharciga jebiya, dastuurka jebiya, waa in sharcigu qabtaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.